Maasantani degmada Buurdhuubo saakay waxaa lagu dilay saraakiil ka tirsan ciidanka dowladda iyo qof shacab ah. Marka markii dilka dhacayay wuxuu ka dhacay buu yidhi, sida wararku ay sheegayaan, beer ku taala degmada Buurdhuubo oo ay saraakiisha iyo qofka shacabkaaba aadeen yaa halkaas waxaa ugu tegay Shabaab. Dadka deegaankana waxaa noo xaqiijiyeen qofkaas shacabka ah iyo labadaas sargaal oo ka tirsan ciidanka dowladda iyo degmada Buurdhuubo inay halkaa ku geeriyoodeen. Xaaladda magaalada hadda ay degan tahay sida maamulka degmada iyo noo sheegeen ciidamada, waxaana ka socda duleedka magaalada howlgal ay ugu xaqiijinayeen amniga magaalada. Marka dhacdada saaka ka dhacday Buurdhuubo waa inta, waana meel magaalada masaafo ahaan ilaa dhowr kilomitir u jirto oo beero ay ku lahaayeen saraakiisha dee u tageen in howlo shaqo ay kasoo qabsadaan, laakiin iska horimaad ayagii Shabaab ku dhex maray baa khasaaraha halkaa ka dhashay sababay. Waxaana khasaaraha hadda inta lagu sheegay ama ay noo sheegeen saraakiisha amniga in saddexda qof ee goobta beerta ay joogtay oo laba kamid a ciidanka dowladda ay ahaayeen in halkaa ay ku geeriyoodeen. Halkaa uu ku joogsaday. Marka xaaladdu way iska degan tahay. Subaxdii hore unbaa uun dhacdadan ka baxday duleedka magaalada, laakiin hadda xaaladda magaalada iyo meesha ay wax ka dhacay intaba waa way degan tahay.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.